Ku baro Adobe Illustrator 1 minute day 6. Maanta waxaa qaadanaynaa tool loo yaqaan Shape Builder. Shape Builderka waxaa lagu dhisaa shape badan, shape walba waa rabtid aad ku dhisi kartaa. Haddii aan ka bilaabno labadan circle, waxaan tagi doonaa Shape Builder. Shape Builderka halkan ayuu yaalaa. Waxaa ku qoran markaad dul tagtid Shape Builder tool oo ku dhufan doonaa. Markaa ku dhufano meeshaan, qaacido waxaa jirta ah plus iyo minus oo kala qaadanayaan shift iyo alt. Yacni shape builderka markaad joogtid, shift alt aa ku shaqeyn doontaa. Shiftiga caadiga waa plus caadi ah, altana waa minus. Midna wuxuu jaraa, midna wuxuu ku daraa, laba shay buu isku daraa, midna laba shay buu kala jaraa. Ayadoo tusaale hadda haddii aan aragno labadan circle, waxaa rabnaa inaan ka dhex sameyno bil. Saa bil ugu sameyno, hadda wax kale ma sameyn, labada circle saanay kala ahaayeen, waa isku keennay, sidaanay yihiin. Marka si aan bil u sameyno, waxaa dooran doonaa horta labadooda select saari doonaa. Kadib waxaa tegi doonaa shape builderka oo kusoo dhufan doonaa. Marka hadda waxaa isticmaali doonaa alt oo ahayd minus. Waxaa qaban doonaa alt. Alt markaa qabano, calaamadda waxaa soo baxay minus. Waxaa qaban doonaa left mousekeena, kadib waa ku drag garayn doonaa ilaa intaa ka jarayna. Kadib left mouseka ka hor fuqa, altna ka fuqay. Marka hadda waxaa noo soo baxay bil. Stars aa kusoo daraynaa marka ama xidig. Xidigta sidaa hore usoo qaadanay, shiftiga iyo left mouseka laisla qabanaa si fiican kugu sawirto. Waa kanaa left mouseka plus shift, waa kanaasna. Hadda waxaa sawirnay bil, inkastoo aan waqti badan gelin. Hadda marka intan waxaa ka dhex sameyn karnaa shapeab kale oo afartan circle waxaa ka dhex sameyn karnaa shapeab kale. Si ugu sameyno waa ku select aa wada saaraynaa. Waxaa tegi doonaa shape builderka oo kusoo dhufanaynaa. Kadib inta haddaa pluskan oo pluska wuxuu ahaa ku dar, haddaa pluskaa ku dhufto, waxaa imaanayo shape cusub. Shapekan cusub ayaa color siin doonaa. Marka waa kana. Hadda inta waxaa ka dhex sameynay shape, laakiin shapekan sababta aa ku sameynaa waxay tahay keliya in aad dhexda plus gelin. Marka hadda waxaa kala baranay pluska iyo minuska shape builder tool marka la joogo. Hadda si kale haddaa u isticmaalno kale, hadda si kaloo kale haddaa u isticmaalno oo shapeabka anagoo kan sameynay, haddii aan isku sii dhex darno laba ka mid ah shapeabkan, aa wada doorano, shape builderkaa tagno. Marka hadda plus aa joogaa ama shift haddaa dhahana plus waay, sida caadiga defaultigana saa plus ah. Kadib waa qaban doonaa left mouseka, koraa u drag garaynaa. Kanaa ku daray laba soo maaha, midka saddexaadaa ku daray. Kadib meeshan waxaa ka samaysamay shape, waa soo qaadi karnaa, colorka waa ka bedeli karnaa, wax walba keliya. Shape builderka plus iyo minuska haddaa fahantid, shape walba nooca rabtaa u dhisi kartaa. Shape walba oo custom ah, nooc walba aad doontid aa u dhisi kartaa. Keliya qaacidada ah plus iyo minus marka shape builder tool la joogo haddii aa fahantid.